Inaan ammaano Xaaf, laakiin xaqiiqdii waxaan ahay wasiiradii hore haweenka stateki Galmudug. Waxaan ka mid ahay xukuumadda u asaasay. Waxaa idiin sheegayaa, anigu waan la soo shaqeeyay Xaaf, aqoon fog oo u leeyahay. Adinku waxaa laga yaabaa inaan kor ka taqaanin, laakiin qofka markuu la soo shaqeeyey ayuu dhihi karaa dhabti waa madaxweynaha Soomaaliya uu qalmo aan maanta raadinayno. Xaaf wuxuu lahaa saddex ajande marka aan siyaasadda aan soo galnay. Saddexdii ujeeddo uu ka hirgeliyey. Haddaad dib u xasuusataan, Galmudug Cadaado Dhuusamareeb ma aadi jirin, Dhuusamareebna Caabuduqa ma aadi jirinin, Gaalkacyana Gaalkacyada kale ma aadi jirin. Xaaf wuxuu ahaa, wuxuu ka dhaweeyey nabadda maanta lagu naaloonayay ee Galmudug oo midaysan. Marka uu istaaga una sacbiya. Waxyaalaha aniga Xaaf ku xasuusto madaxweynahayga horeeto waxa weeyaan waxaa ku jiro ajando halkaa kusoo qoro ah hirgelinta siyaasada wada ogol. Runtii waa ka dhab. Waxaan xasuustaa ani golihiis wasiiradan ku jiray, haddaan u imaado oon dhan, "Madaxweyne Xaaf, saan iyo saan baa arrintu ku qurxoon tahay," weligay ima dhihin gabar baa tahay, weligay ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray, "Waa sax, waan qaadanaynaa." Wuu noo wici jiray, wuu nala tashan jiray. Xaaf wuxuu ahay madaxweynaha asoo dhaqaale haysan, asoo dowlad kabaynin, sameeyey, isku keenay Galmudugtii kala taagtaagnayd oo maanta Dhuusamareeb in laga shaqeeyo waxaa iska lahaa madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Marka ma idinla tahay Soomaalida maanta kala qoqoban inuu yahay ninka isku midayn karo? Waa yahay, anaa idinka markhaati ah. Ilaahay dartiisa un soomanahay, beenna sheegi maayo. Weligeenna musharax kamaan hadlin goobtiisa iyo golihiisa. Waxay soo istaajiyeenna aqoontaan u leeyahay. Soomaaliya, Xaaf baa u baahan tihiin. Doorta Xaaf. Xildhibaanadow, ku cibaadaysta codkiina, doorta Xaaf. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala maanta Soomaaliya oo nabad ah waxa weeyaan waa Axmed Ducaaloo doorataan. Waxaan ogahay Somaliland inuu keenayo, waxaan ogahay siyaasadaha kala taagtaagan inuu mideynayo, waxaan ogahay inuu amniga ka shaqayn doono, waxaan ogahay waana oday aad u aqli badan, genius ah. Waxyaaluhu iiga sheekeyn jiray markaa xasuusta dhinaca dhaqaalaha, waqtigaa naloo diido xoogaa madaxaa nalka garaaci jiray, wax badan uu qaba lahay. Asagoo dhowr biloo joogo feasibility studyga dekada Hobyood maalkiisuu ku bixiyo waa xasuustaa. Markhaatiyanka habeenka aakhirana waa loo soo istaajinayaa inuu dekada Hobyo dhiso. Way ka go'need, laakiin looma ogolaaninoo meeshaan nin wax qabanayo la iskuma ogolaba. Marka waxaan rajaynaa xildhibaanada hadda soo socda ee 11aad inay doortaan Xaaf. Soomaaliya ha loo dadaalo. Xaaf waa nin amniga ka shaqayn karo. Caabud Waaq waxay ahayd xaafad xaafad bay u kala xirnayd. Axmed Ducaale Geele Xaaf balan ballan tagnay, xukuumaddiisaan ka mid ahaa, 40 diyuu bixiyey. Wuxuu sameeyey Caabudwaaq uu isku furay, xabaduu kala qaaday. Ciidanka u horeeya booliiska iyo nabad sugidda madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa geeyey. Marka hadduu Gaalkacyo iyo isku furo laba Gaalkacyo, Garoway Gaalkacyo, aada u baahnayn inaad ciidan ku aado, maxaad u malaynaysaa Xamri, Afgoyo, Jowhar? Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninka fulin karo hirgelinta Soomaaliya oo dhab ah oo midaysan. Doorta Axmed Ducaale, codkiina ku cibaadaysta xildhibaano. Wallee haddaa rabtiin lacagta yar inaad nabad ku cuntiin, Ducaale doorta.